Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon aad ku dhagaysan doontaan waxaa waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo loogu dabaaldegay soo dhoweyn weyn loogu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan Jubbaland. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal, madaxda Midowda Yurub oo u muuqdo kuwa ku midaysan ansixinta codsiga Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 24-ka Juun sanada 2022, waa subaxnimo Jimca. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idiin warami doona saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Imaaraadka Carabta. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan magaalada Dubay ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu safar ku jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoona la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya, taas oo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ugu xog waramay xaaladda guud ee dalka, wuxuuna xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha iyo sidoo kale kheyraadka kale ee dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Kulanka aan la qaatay madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka, waxyaabaha ugu horreeyey ee aan kala hadlay waxay ahaayeen fududeynta sharciyadda dalkugalka iyo sidoo kale guud ahaan isku socodka muwaadiniinta labada wadan ee walaalaha ah, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, ayuu yidhi. Isla markiiba madaxweynaha Imaaraadka waxa uu amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si toos ah ugu soo qaataan fiisaha dalkugalka ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dhammaan caqabadaha kale ee jira waxaan isku raacnay in la xaliyo oo guddiyo farsama ay ka shaqeeyaan fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, bangiyada maalgashiga iyo sidoo kale sharciyada, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dubay. Jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay ee caasimadda waddankaasi, iyagoo sheegay xiriirka labada dal ee xumaaday sanadihii lasoo dhaafay oo muddadii xilka madaxweynaha Soomaaliya uu hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu saameyn weyn oo dhaqaale ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana ay ugu mahad celiyeen madaxweynaha mudnaanta uu siinayo hagaajinta xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo sidoo kale in ay iscaawiyaan, islamarkaana ay si wanaagsan kula noolaadaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha ahnay ee Imaaraadka Carabta.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Waxaa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay Xamse Barre.
Waxaa munaasabadan lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacday dowlad deegaanka ee Jigjiga ka qayb galay dadweynaha aada u fara badan oo isugu jiray dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Waa kuwan iyaga oo hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladooda.
Waa mid aad iyo aad loogu farxo, taariikhdana gelaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre oo halkan lagu soo dhowaynhayo, taswiirtoodiina ay saaran tahay korka, waa arrin taariikhda gelaysa, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Taa waxaan lii raacinayaa, waxaan Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay baa wax qabta, Ilaahay baa wax gooya, Ilaahay baa wax tara, in Ilaahayga Qaadirraxmaanu uu madaxdaas Ilaahay uu la qabto wixii ay jecel yihiin ee fiican. Taas waxay caddaynaysaa, aana ugu daraynaa taa, ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan bay soo mareen oo ay arkeen, inay aad iyo aad ugu farxaan labadaa nin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, oo aqoon dheeraada badan isu lahaa, isna doortay inay ummadda Soomaaliyeed gacan siiyaan, midnimadoodiina ku soo celiyaan. Taa Ilaahay baan ka baryaynaa.
Aniga habeenkan waa habeen taariikha buu ii yahay. Waa habeenkii iigu horreysay aan masrax istaagay deegaanka Soomaalida ah. Waa habeen taariikho fara badan le weeyaan, waana habeenkii ugu horreeyey ee madax Soomaaliyeed oo Soomaalida, Soomaalideena, Soomaali waynu wada nahay, Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed laga xusay Jigjiga. Waa taariikh isugaysay inaan riyoonayaad moodaa hadda. Waa guul aynu gaadhnay weeyaan, maasha Allah. Ilaahayba cimrigayga igu simay. Waxaa la yidhi Soomaalidu meel kastoo ay joogto waa isku mid, ka Jilib jooga, ka Jamaame jooga, ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, waa isku mid weeyaan. Anigoo ku hadlay codkii reer Minneapolis ama reer Minnesota, anigoo ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan codkeedii, ee waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo ugu weynaa oona halkan ka salaamaya madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ka salaamaya Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay noolaada, waxaan leeyahay Soomaalida kor u qaada, kor u qaada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha uu xushay, Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaana leeyahay xilka aad qaadeen iyo mas-uuliyadda aad qaadeen kuwii Ilaahay uu ku asturo oo ku guulaysta Allaha idinka dhigo. Ducadaa kadib, waxaan leeyahay Soomaalidu meelay joogtaba waa dad walaalo ah. Geeska Afrika meel kastoo ay ka degan tahay waa dad walaalo ah, waa dad ehela, waa dad wada dhashay. Wadamada ay joogaan unbaa u kala duwan ma ahe, waa dad wada dhashay, walaalo ah. Waxaan xukuumadda cusubna ka codsanaynaa inay xiriirka dadka Soomaaliyeed ee dariska ah ay la tahay iyo dowladaha dariska ah iyo nabadgelyada ay adkeeyaan oo ay ilaaliyaan wadajirka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika inay ilaaliyaan xukuumadda cusub ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa kaloon u hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee xukuumadda cusub yeeshayna waa u hambalyeynaynaa, iyagana kuwii la shaqeeya xukuumaddooda oo wax la qabta Allaha ka dhigaan leenahay.
Faahfaahina dheeraada waxay kasoo baxayaan caruur nafaqa darre u geeriyootay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Faysal Aadan Ibraahim, madaxa qeybta nafaqadarrada cusbitalka Kismaayo, ayaa sheegay inay u geeriyoodeen ku dhowaad 30 carruur oo sababta nafaqadarro ka dhalatay abaarta ka jirta deegaanada Jubbaland. Waxa uu intaa ku daray in carruurtan intooda badan ehelkoodu ay ka keeneen gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo xaaladoodu ay liidato, kadibna la geeyo cusbitalka weyn ee magaalada Kismaayo oo ay ku geeriyoodeen. Faysal waxa uu sheegay ku dhowaad 400 oo ruux oo qoysaska saameysay abaarta lagu dabiibayo cusbitalka kadib markii xanuuno ay ka qaadeen cuno la-aan iyo biyo la-aan ka jirta halkaasi. Qoysaska ugu badan ee carruurta nafaqadarrada u geeriyootay iyo kuwooda gacanta lagu hayo waxay kasoo barakaceen gobolka Jubbada Dhexe. Ku dhowaad 30 carruur ah ayaa u geeriyootay nafaqadarro ka dhalatay abaarta, gaar ahaan cuno la-aan iyo biyo la-aan ka jirta deegaanada ay ku nool yihiin, ayuu yidhi Faysal Ibraahim, madaxa nafaqadarrada cusbitalka Kismaayo.
Rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey Faysal Aadan inuu dabcan inuu dadka bukaanjiifka ah uu doonayo in ay soo kabtaan. Wuxuu yidhi way soo kaban karaan, way rooyihiin, xaaladooduna waa lala tacaalayaa. Qaramada Midoobey ayaa ka warbixisay ama warbixin ka soo saartay, waxayna ku sheegtay in 2.2 milyan oo caruur oo Soomaali ah ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan macluusha ka dhalatay abaarta ka jirta dalka, iyadoo sanduuqa tuulada caruurta UNICEF ay dhaqaala ka dalbadeen in wax loogu qabto halista muuqata ee laga soo warinayo Soomaaliya.
Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo qorshaysan ay ka socdeen galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay ciidamadu weerareen tuulooyin ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare nafeed. Gaashaanle Dhexe Deeqow Cali Nuur Aadan oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay khasaare nafeed ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab oo ay weerareen tuulooyin ay ku sugnaayeen.
Xagga wadooyinka waxyaalahaas miinooyin ay dhigaan iyo dhagar dhagar ah waa taqaanaa nimankaan sida ay u shaqaystaan dee wax lagu sheegaya ma wax. Marka nimankaa sidaas xaaladooda ay tahay, wax kaloo hadda dhibaato ma jiro. Ciidamada halkaa weerarka wax dhibaato ama sarjan oo soo gaartay ma laha. Dagaal haduu dhaca horta ma garaafanaha lamaana, laakiin inta dagaalna ka dhacaysay galbeedka Kismaayo kan ugu fiican u ahay oo ciidamada halkaa joogtay hal ma hataa qof macnaha qorax ay jirta aan laga helin. Horta annaka ma nihin dad umatalhamaga, dad indhoola ma nihin, waa dad macanahay oo akhrisaday ciidanimada iyo tababarka iyo qaab kastaba aad iyo aad ugu dheeray. Qofkaan qabana horta waa qof aan iska hufnay, aan iska ogaanay oona dib aan u fiirinay. Midda kale, Al-Shabaab waa taqaanaa shacabka isu ekeysisaa. Qofkaas wada shacabka isu ekeysiisina calaamadooyin lagu gartaa jiro. Maaha marka iskutuur maaha, ma laska qabto shacabnana inaan waxba aan yeelinaynin dee waddanka sidii ku joogo, sidii maamulka uu ku jooga aad og tahay. Marka shacabkana waa noo hambalyeynaya aad iyo aadna, macnaha dee wada shaqeynka iyo nidaamka inooga maahan wax shacab liiba sideeda lagu xadgudbin jirta, ama haddii haween yahay, hadduu rag yahay, hadduu ilmo yahay, intaba waa lasoo dhaweeyaa. Dadkii adduunka iyo wax kasta baabuurta saaranna sida macnaha annaga intifaacsan ayaga loo ay intifaacsadaan, macnaha ma aha waa shacabkayna, waa dadkayna, waa dadkana dhalay. Wallahi horta wax kasta horta qoraalka Ilaahi waaye. Midda kale saameyn badan waa ku leenahay deegaankana, deegaanka waxaa looga soo noqonaya ama looga horta waxaa hadda kamid ah wax kaloo hadda caqabad oo kale jirta ma jirto. Abaaro xumaa soo marnay aad u baaxsan, dadkii kulli oo shacabki ahaay waxay kusoo ordeen meel aan meesha tuula ah, ayadoo abaaro xun iyo dhibaato ay ku dhacday inaan maanta dagaal aan ka dhex samayno ama macnaha shacabka isku fogaada ma jeclin. Daryeel loo daryeelayo shacabka Soomaaliyeed oo adduunyada ay ka dhamaatay abaaraha ay ku dhacday ina macnaha dhibaata dhexdooda xabad ay u dhacdaan, wax daryeel macnaha Al-Shabaab looga yeelayo maaha, waa daryeel looga yeelaya shacabka Soomaaliyeed. Marka wax kaloo hadda dhibaato oo kale ku jirta haddiina Ilaahay raalli ku noqdana howlgallaha hadda waa socdaan, kowna ma joogaan, laakiin il waxaas ilaala ka dhanaa layidhi kulley waad arki doontaa shaqada si ay u dhici doonto wax lagu sheegi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee Hiiraanweyn ee xarunta Beledweyne ayuuna idinkaga imaanaya. Subax wanaagsan. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya: hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa yeelanaya shir madaxeed weyn oo ajandihiisu ay ugu muhiimsan tahay ansixinta ra'yiga Ukraine ee ah ka mid noqoshaha ururkan, waxaana ay u muuqataa in codsigooda la aqbali doono, iyada oo kulankan uu kusoo beegmayo xilli ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa Yurub iyo Moscow oo weli socdo ee dagaalka Ukraine. Saacado ka hor shirka Midowda Yurub, Faransiiska oo haya guddoonka Golaha Midowda Yurub ayaa bixinayay qiimeyn kalsooni leh oo ku saabsan codsiga musharaxnimada Kiyif. Wasiirka Yurub ee Faransiiska ayaa sheegay in guud ahaan la isku raacsan yahay taageerada codsiga Ukraine kadib wadahadal dhex maray wakiilada wadamada Midowda Yurub. Kayif ayaa aada ugu dadaalaysa sidii ay ugu biiri lahayd oo ay ka kooban 27 xubnood si ay ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo qaar ka mid a wadamadaasi iyo sidoo kale ay sii horse ama sidoo kale horeysay muujiyey in ay taageeraan, laakiin toddobaadkii hore madaxa Midowda Yurub ayaa iyagana muujiyey taageero xoogan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.
Warbaahinta Hiiraanweyn aad ka dhagaysanayseen subaxnimadan waa naga intaa, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.